Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku xustay xuska maalinta adduunka biyaha, waxaana wasaaraddu halka ay qaban lahayd munaasabadda biyaha si ay ku bedeshay gurmad biyo dhaamis loo kala dirayo degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadda biyahaasi lagu kala dirayo goobjoogayaalka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Muxyidiin Siciid Ducaale.
Waxaanu u iclaaminay inay noqotay maalintii biyaha adduunka oo shalay ku beegnayd oo Jimco nagaga dhacday, iyadoo la qaban jiray xaflado lagu maamuusayo maalinta oo halkudhegyo leh. Maanta waxaanu dib ugu dhignay oo misna baaqan uga dhignay xaaladaha biyo la-aaneed ee ka jirta gobolka iyo guud ahaanba Somaliland. Sida aada wada ogsoon tihiin, waxaa maanta xaaladdan aanu ugu beegnay oo biyo dhaamiskan aanu maanta u fasaxayno goobo kooban. Waxaanu ugu talagalnay in insha Allahu tacaala baaqna aanu u dirno hay-adaha iyo dowladdaba, kuna iclaamino xaaladaha gobolka ka jira ay ugu horeeyaan biyo la-aantu. Insha Allahu tacaala waxaan aada u rajaynaynaa in sanadkan halkudheg ay uga dhigeen caalamku "Wax cid biyo la-aan noolaan kartaa ma jirto."
Maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan leenahay maalintan biy siduu ka hadlay maalinta adduunka biyaha shalay ahayd, siduu sheegay weeye. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, wasaaradduna habeen dhaweyd waxay aclaamisay dee inay biyo balaarin bay ku dhawaaqday. Taana waa filaynaa in si deg dega hawshaasi inoo soo gaadho. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa raxmad deg dega oo sariicana inuu na siiyo oo abaartii qaxdiga inaga saaro.
Marka hore waxaan leenahay in Ilaahay barino. Ilaahay subxaana wa tacaala baa abaarta iyo biilaanta inaga saari kara. Ilaahay naga saar ban leh. Iyadana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Cid kastoo wax bixin kartana waxaan leenahay gacan ha ka geysato. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka qayb qaadanaynaa maalinta xafladda biyaha adduunka. Waxaanan biyo u kala diraynaa degmooyinka meelo kooban oo degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceelafweyn ka mid a. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay raxmaddeena siiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalim Timbaro, oo hay-adaha samafalka iyo xukuumadaba ugu baaqay in gurmad degdega lala soo gaaro dadka la eerdaran oonka.
Waxaynu xusaynaa maalintii biyuhoo shalay naga ahayd. Xuskii wuxuu naga noqday 25 booyadoo gargaaro ayaanu ka xusaynaa. Annaga abaar baana haysa, waxaanu u baahanay waa biyo. Intaasaana soo gadhay ilaa hadda qayladayadii jawaabtii u horreysaanu hellay intaasay noqotay. Insha Allahu in kalena waanu filaynaa, mid kastii xoog badan oo ka degdegsan oonu Ilaahay ka filaynaana. Laa taqnacu biraxmatillah baa la yidhi, naxariista Ilaahayna aad baanu filaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.